Warkan Donald Trump soo saaray waa war ka farxad geliyey muslimiinta iyo dadka aan muslimiinta ahayn. Weliba 100% muslimiinta ayuu maaragtay farxad gelinayaa. Waay wuxuu soo saarayaa madaxweyne Donald Trump amar markaasi muslimiinta iyo dadka aan muslimiinta ahayn iyo qof walba oo raba inuu prayer sameeyo ama Ilaahay baryo ama tukado uu si xura u tukan karo, aan laga hor istaagi karaynin. Amarkan wuxuu qorayaa in qofka uu xaq u leeyahay inuu tukado, Ilaahiisa uu caabudo xilliga iskuulka uu joogo. Awal iskuulaadka qaar way diidi jireen ardayda, waa loo diidi jiray. Weliba ardayda muslimiinta waxaa la dhihi jiray ma tukanaysid, iskuulaa lagu jiraa. Hadda laakiin qofka xaq ayuu u leeyahay, macnaha warbaxuu dhihi karaa macalinka naga khalayn, waa tukanaa, waa tukanaa u dhihi karaa, hadhowna dhibaato kama soo gaarayso. Awal ardayda markay saan dhahaan oo naga waa tukanaynaa markay dhahaan dhibaata ka soo gaari jirtay. Hadda laakiin waa amar madaxweyne, dhibaato kama soo gaarayso. Madaxweyne Donald Trump oo hadalkaasi sheegayana waa ka ila dhegeyso.
I'm pleased to announce this morning that the Department of Education will soon issue new guidance protecting the right to prayer in our public schools, and it's total protection.
Wasaaradda waxbarashada dalka Mareykanka ayuu amri doonaa. Sidoo kale wuxuu soo saari doonaa amar madaxweyne oo markaasi hawshaasi uu ku qabanayo. Shaqadii macalimiinta way soo afjarantay oo ahayd in ardayda muslimiinta la canaado oo la dhaho ma tukan kartid. Haddi kadib ardayga isagoo xor ah, dhibaato aan soo gaari karaynin, ayuu baxayaa, way isqaadanaya, soo tukanaya. Wow!
War lagu farxa waa yahay, sababtoo ah dalka Maraykanka iyo sidoo kale Yurubta kale waxaan aragnaa in dadyowga halkaasi tegay in ay badanaa yani waxaa weeye ay ka dacwoodaan, misena ay mar walbaba soo bandhigaan in salaadaha yani waxaa weye mar walbaba carqalad laga geliyo. Waa war lagu farxaa maanta. Yani markii maanta la yidhahda salaada, dadka yani waxay u maleeyaan wax sahlan. Yani maalinka yowm alaakhira waxyaabaha koowaad ee qofka laga xisaabinayo ee miisaanka markii la tago, yani kafadda, yani waxaa weeye la xisaabta, yani waxaa weye yani la diiwaan gelinayo waxay tahay ee kafadda la saarayo in salaada la isweydiinayo. Waxyaabaha Nabiyullahi Maxamed alayh salatu wasalaam uu ka hadlaayey, uu yidhi annaga iyo gaaladana farqiga inoo dhexeeya waxay tahay in mar walbaba salaada aan ku kala duwannahay. Nabiga sal alla alay slam mar hadduu saa yidhi oo yani waxyaabaha koowaad oo adduunka, yani markii adduunka la joogana, yani ugu muhiimsan qofka inuu aad u ilaaliyo ay tahayna salaada ay tahay, waxyaabaha inuu ka taxadaro aakharana yani waxaa weeye la dhihi karo qofka in mar walbaba yani waxaa weeye xasuusnaado in salaada ay tahay waxyaabaha koowaad laiska xisaabiyo. Waa mar walba waa inuu gartaa, uu ogaadaa salaada inuu ilaaliyo, ayadoo awal hore ay ku dhibanaayeen dhalinyarada, duqeyda iyo sidoo kale dadyowga muslimaadka ah ee Maraykanka ku nool, Yurubka qaar joogaan, maadaama ay ku dhibanaayeen salaada ee haddana waxa weye loo fasaxay. Weliba la yidhi maxay aheeday, waxa weeye iskuulka dhexdiisa qofka wuu tukan karaa. Awal hore waxaa dhici jirta, sidoo hadda igaarkan hadda unoo sheegaybo, awal hore waxaa dhici jirtay in la dhaho yani qofkii asoo shaqo ku jira ma bixi kartid. Waxaan maqlaayay qolyahan aan u malayn Hindiyaanka iyo Bakistaaniyiinta waxay yihiin ma aqaanee, qolyo waxaa la ii sheegay oo waxaa yani kolley aan u maleeyo inay Hindi iyo Pakistan iyo meel yihiin ma aqaan, hadda ma xasuustee. Waxaa la ii sheegay oo la yidhi qolyo waxaa jireen Soomaalida saameynta ay ku yeesheen Maraykan iyo Yurub iyo Canada waxay ahayd in salaada waqtigeeda lagu tukadaa in wax ka muhiimsan inaysan jirin dadka inay yani waxaa weye ay gaarsiiyeen Soomaalida. Yani ficliyan si kaleba iskaaga xumaadaane, laakiin mararka qaar waxaa yani aad u malaysaa meel walbo ay tagaan inay saameyn ku yeeshaan. Waxaa la ii sheegay oo la yidhi Soomaalida markay intaysan tegin ka hor Maraykanka iyo Yurub iyo waxaa weye Canadabo, waxaa la ii sheegay oo la yidhi in yani dadka hadda aan idiin sheego, Hindiyaanka iyo Bakistaaniyiinta iyo Carabta kalebo, inay salaada waxaa weeye ay hal mar wada jumlayn jireen. Qofka salaadiibu yani uu baxaya, shaquu aadaya, from 6 to 6 uu maqnaanaya. Markuu soo hoyanaybu wuxuu soo hoyanayaa asagoo shanta salaadood yani hal mar jumleynayo. Waxaa la sheegay shan salaadood inay hal mar jumleynayaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Qofkii ilaa uu wadayo ilaa cishihii u yimid salaad, yani waxa salaad buu u taagnaanaya qofka. Yani Ilaahi subxaana watacaala meeluu ku amray ma jirto la yidhi adoo shaqada ku jirto iyo baqdin aad ka baqayso booskaaga iyo shaqadaada adoo ka taxadaraya salaadaada ka tag meel kugu dhahay ma jirto. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaai waalmunkari, soo ma ahayn? Yani salaada ayadaa waxayba tahayba daahir weeybo.
Ayadaa ku dhaqayso, ayadaa kugu yani wax walbo maanta aad doonayso ayadaa yani waxa weye kuusoo jiidayso. Haddaad arsaaqad doonayso, ayadaa waasax kaaga dhigayso. Salaada ayadaa waxayba tahaybo waxa ugu horeeyo inaad ku dadaasho la doonayo. Lakin dadku waxay u maleeyaan salaadda wax la fududaysanayo. Haddaba marka hadday horaan saa ahaan jirtay, Soomaalidii markay tagtay saameyn bay ku yeelatay, say u socotay u socotay, little by little, bit by bit, little, yani waxaa weeye Soomaalidu waxay gaadhsiiyeen heer maanta waxaa weeye kolley arrintaa waxaan kolley dhihi karaa Soomaalida iyo muslimaadka kale ee waxa weye diintooda ku ad adag unbaan dhihi karaa arrintaa ayada ah waxay yani waxaa weeye waxaa warqado badan ugu rideen sanduuqyada waxaa weye Aqalka Cad ee macnaha dalka Maraykanka ninka Trump ah, oo weliba suggestion ay ka codsanayaan, ay leeyihiin: "Bal Trump ow, sidaan wax ka bedel ee waxaan doonaynaa in yani waxaa weeye noola fasaxo waqtiyada shaqada intaan bixi karno, inaan salaadeena soo tukan karno, kadib soo laaban karno, sida dunida kaleba yani caadiyin ba ay tahay." Hadda waxaa dhiman oo keliya in wadamada Yurub qaar ka mid ah oo cunsuriyiin ah, sida hadda dalka Sweden oo kale. Sweden hadda waxaan maqlay qofka haddii xitaa asagoo tukanaya xitaa la arko, qofka asaga ah target baa la saaranaya. Waxay leeyihiin argagixiso waa xitaa kugu tilmaama. Xitaa mararka qaar sharcigay dadka cishtaan, waxa weye dadka way dhibaateeyaan. Wadamada Yurub qaar ka mid ah waxaa jiro dhibaato miiran ah, sida hadda dalka Norway asaga laftirkiis waa la ii sheegay in dhibaatadaas ay ka jirto. Haddaba hadda ninka Trump ahaa wuxuu ansixiyey, hadda kolley muslimiintoo keliya ma ahane arrintan waxay quseysee, wuxuu yidhi yani qofka diinlaawaha xitaa laftirkiisa waxaa la siinayaa hadduu damco in waqti uu yani waxa weeye uu dhaho waan waqtigan ku duceystaan rabaa, xitaa waa la siinayaa. Iska dhaaf midka kiristaanka ah, yani waxaa weeye midka buudiga ah, yani kulli dhammaantood muslimiinta oo keliya ma arrintaa ma quseyso. Hadda kolley hadduuba ansixiyuu yidhi waqtiga waxaa la siinayaa qofka shaqadiisa markuu ku jiro, waxbarashadiisa uu ku jiro, markii la gaaro waqtigii oo waxaa weeye salaadoo kale mise cibaadadoo kale markii la gaaro, in qofka la fasixi karo oo la dhaho: "Haye, time ma rabta? Ha break qaado." Hadhowta waqtiga asaga pause loo saarayo, kadibna yani waxaa weye arrinta ayada la doonayo in dalka Maraykanka laga dhaqangeliyo. Waa arrin aada loogu farxo muslimaadka weliba joogaan halkaas. Maanta waan ogahay adiga arrintaas wax sahlanay kula tahay. Aniga laftirkayga Maraykan kuma nooli, Yurubna kuma nooli, laakiin wax sahlan aan laftirkayga ila tahay. Laakiin waxaan ogahay qofka meeshaa joogaa dareemi kara maanta salaada yani waxaa weye dhibaatada yani waxaa weye ay ka maraan inay tukadaan. Kuwa qaara waxaa jira xitaa loo diido. Waxaa jira wadamada qaar maanta kamid ah oo Yurub oo waxaad arkaysaa magaalooyinka qaar kamid ah mise gobollada qaar kamid ah in xitaa aysan lahayn, muxuu ahaayey, masaajida inaysan lahayn, oo dadka xitaa guryaha inay ku tukadaan xitaa mararka qaar loo arko wax strange ah, something strange macnaha inay dadka qaar ay u arkaan. Haddaba marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala waxaa weeye noo gargaara dhammaanteen. Hadda waxaa weeye hidaayadda saalixan Ilahay nagu hanuuniyo Trump iyo dhammaan inta waxaa weeye ummadda muslimaadka ah mar walbaba carqaladda ku wadane Ilahay dadka ka qabto. Ninka Trump ah kolley waxaa la daba dhigayaa arrintan markuu ansixiyey shalay ilaa maanta waxaa baraha bulshada qabsatay in markii lagu sheego cudurka ah, yani waxaa weye la yidhi dhiig hoorka ku dhacay ee weliba xididadiisaa kala istaageen, dhiiggiisa dhan ma shaqaynayo, cudur halisaa ku dhaca la yidhi. Ninkii waa isoo qabtay, wuxuu is dhahay: "Warniya, waxa ku habaarayo amay yihiin dadka muslimaadka aad cunaqabateynta aad saartay, dadka dhibaatada aad ku wadda amay tahay?" Waana sax, meeshuu ka fikiray meel wanaagsan waay, waayo dadku dhibaatada ku wado walaalaheen Gaza ka mid ah number one, oo dadka yani waxaa weeye maanta u yani u maraaya dhibaato biyo ay cabaan, yani waxaa weye u maraayaan caafimaad yani ay helaan, yani dhibaato u maraayaan in yani waxay cunaan ee waxaa weeye ay helaan. Kuwaasna insha Allah waxaan sugaynaa dhowaan in lagu dhawaaqo in nimankan waxaa weye isaga maanta uu garabka siinayo ee Yahuudda ah inuu dham yani waxaa weye Ilahi subxana watacaala uu yani ka dulqaado dhibaatada ay ku wadaan. Xalo ugu dambeysa waad arkayseen buloleere, yani waxaa weye in yani cirka korkiisa Gaza yani waxaa weye in lagu dul furoon lahaa. Xitaa waxaa weeye barnaamijyay ka dhex wataan kuwa Yahuudda ah, ayagaa iska maamulanaya. Lakin Ilahi subxana watacaala awooddiisa marnaba lagama quusto mana daciifto. Intanaa kusoo ameeraya muuqaalka. Muslimiinta dhammaan meel walba joogto waxaan ilahay idin gargaaro. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo sar haddii ilaa dhamaadka nala soo gaartay. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.